Xarunta Hal-abuurka iyo Ganacsiga ee Jaamacadda Muqdisho ayaa soo qabanqaabisay tababar looga hadlayay curinta hal-abuur ganacsi. Waxaa madashan tababarka ah ka aqoon kororsanayay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda iyo dadka daneeya ganacsiga ee doonaya helidda waddada loo maro fikrad ganacsi oo iyaga u gaara. Agaasimaha xarunta hal-abuurka iyo ganacsiga ee Jaamacadda Muqdisho, Injineer Cabdisataar Carabow, ayaa ugu horeyn ka warbixinayo waxaa diiradda lagu saarayay tababarkan iyo cidda sida gaarka u bixinaysay.
Tababarka waxaa bixinayay Injineer Maxamed Saxane oo qabiir arrimaha maxaa lahaye hal abuurka iyo waxyaabaha la xiriiro, kana mid ahay ardayda ka aflaxday Jaamacadda Muqdisho. Tababarka maanta halkaa lagu qabtay wuxuu muhiim u ahay ardayda, macallimiinta, dadka barta maxaa loo yaqaana ganacsiga iyo dadka ku hoolan horumarinta adeega bulshada. Marka waxay ahayd in dhalinyarada baro xirfado ay ku horumarin karaan, hadday noqon lahayd aqoontooda iyo xirfadahooda iyo wax soo saarkooda intaba. Marka tababar aad u qiimo badan ay ahayd oo soo qaban qaadaysa xarunta hal abuurka ee Jaamacadda Muqdisho. Tababarka maanta waxaa diiradda lagu saaraya waxay ahayd sidee loo curiyaa maxaa lahaa afkaarta ganacsiga, sidoo kale ganacsiyo cusub sidee loo unki karaa, sidee loo horumarinaa ganacsiyada jiray. Wuxuu ahaa tababar inta badan ka hadlaya sidee loo horumarin karaa hal abuurka ganacsiga. Runtii jiilka maanta jooga waa jiil wacyigooda aad u sareeyo oo u baahan maxaa loo yaqaano wax soo saarkooda iyo in maxaa lahaa iyo tababaradooda sare loo qaado. Aana waxay muhiim u ahayd maxaa loo yaqaanaa maadaama dalkeena aynan ka jirin warshado badan oo dhalinyarada siday shaqa u abuuran lahaayeen iyo horumarintooda, inaan had iyo jeer u taagannahay inaan ka shaqayno, tababarno, skill siino, lana raadino fursadaha maxaa lahaa ay abuuran karaan. Marka guud ahaan yani xarunta hal abuurka waxay u ahayd farxad, waxay u ahayd maxaa lahay waxaan rajeyn doonaa tababarkan inuu tababaro badan ay isxigxigi doonaan.
Waxaan codbaahiyaha la dhex qaadnay qaar ka mid ah ardaydii ka qayb galay tababarkan ee uu soo qabanqaabiyey xarunta hal-abuurka iyo ganacsiga, iyagoo ka warbixinaya waxa ay ka faa'iideen tababarkan intii uu socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Iskari Xasan Axmed Maxamed Ciise. Marka maanta waxaan ugu faraxsanahay ugu dambeyntii inaan kasoo qayb qaatay Jaamacadda Muqdisho tababarkay qabanaysa oo hal abuurka iyo innovationka iyo businesska. Marka meelo badan waan kasoo qayb qaatay, xaflad badan waan soo tegey, laakiin ugu dambeyntii Jaamacadda Muqdisho oo aan arday ka ahay oo ku faraxsana barnaamijkan ay qabato. Waxyaaba ugu muhiimsanaa tababarka maanta ka bartay waxay tahay, waxaa bartay 10 xirfadood oo ah laga rabo qofka businesska inuu xoog saaro. 10kaas waa loo dulmaray, waa mid kasta waa la dul istaagay. Marka muhiimadda ugu muhiimsan maanta aan qaadan karo oo aan xaafidayga aan xoog saari karo, aan diiradda saari karo, waxay tahay saddexda xirfadood ah communication iyo networking.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Shamse Xasan Axmed. Waxaan ka socdaa hal abuurada ganacsiga yaryar ee Muqdisho ku nool. Tababarkan wuxuu aada muhiim ah oo noo qabanaysay xarunta hal abuurka ganacsiga ee Jaamacadda Muqdisho. Yacni tababarkan waxaan ka faa'iiday waxyaaba badan, sida qofka ganacsigiisa uu horumari karo. Aniga tusaale ahaan waxaa leeyahay ganacsi yaryar, sida ganacsi online ah, sida dheeta ganacsigeyga ah uu horumari lahay, meel fiican strategic plan u samaysan lahay oo horumar u sii sameyn lahay ayaa ka faa'iiday.
Magacayga saddexaan Cabdullahi Ismaaciil Soomane. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Muqdisho. Aadaan ugu mahad celinayaa macadka hal abuurka Jaamacadda Muqdisho tababarkan quruxda badan ee maanta qabteen. Dabcan tababarku maalin markaa hoolka soo galaynay 9 saac iyo jasigan uu la taagan yahay 11-ka iyo bar, isku mid ma ahayn. Macnaha markaa heerka aa joogno iyo hadda heerkaa joogno wax badan uu nagu biiriyey. Angle aan taagnay maana angle kale wax naga tusay. Waan ugu mahad celinaynaa macadka tababarkan quruxda badan ee soo agaasimeen ee ahaa Fostering for Entrepreneurship in Business.
Inaad qorshe iyo hal-abuur la timaado waa waxa kuu horseedi kara gaarista hadafkaaga ganacsi, waana kan kuu sheegaya ilaa muddada aad ku gaari karto yoolkaasi.
يزال الخير.
Moodalkii elektaroonig ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan. Faranjiyeero mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin, kuu karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeyfyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah sida TBB iyo TCL oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale ood shirkadaha ka helaysaa faranjiyeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku halayn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah.
Waxaa intaasi dheer kuukarada Super National oo ka kooban yaryar iyo waaweyn iyo weliba dhalooyinka TV-yada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahintaa dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
بالرضا قم بنا وانظر لآيات الجمال.